Waa islaanatin magacayga waa maxkaada daawanayso Yama YouTube. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay vlog. Baryahan muuqaal maa soo dhigay YouTube-ka. Haddii aad weli kanaalkeyga subscribe sare, waxaan ku leeyahay subscribe leh, daawasho wacan. Maanta baraf ayaa da'ayo. Barafkaneeta xalitoole wuu da'ayo markaas seexanayay, laakiin soo hadda u badan yahay muusan u badnayn, markaas zaaid ayuu u yaraay. Hadda waxaa u socdaa waxay tahay, waxaan u socdaa driving school ama iskuulka lagu barto gaadiidka. Iskuulka wuxuu ku yaalaa magaalada dhinaceeda kale. Inta ayaa ka dhex bixinaa, kadibna highway qabsanana, kadibna arkayna. Yacni iskuulkan hore ayaa uga hadlay, iskuulkaas ayaa u socdaa. Maantana muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog. Iskoolka waa kasoo baxa, ma fahanti? Laba cashir ayaa soo qaatay. Labadan cashirne waxa waaye waxaa lagu barayaa horta wax walba oo aad imtixaanka hadhowt aad ku baasi leed, maaragta, ayaa iskuulka lagugu barayaa. Ani waxaa sameynaya hadda qaybta theory-ga maan, waa qaybta practice ahoo kaxaynta gaariga. Gaarigana wax weyn waan waa truck. Soo marka imtixaanka intaadan galin kahor, iskuulka wuxuu ku diyaarinayaa si aad ugu soo baasi leed imtixaanka marka kugu horeysaba, oo ma rabaan raggaan inaa yani adi iskuulka aad ku dahdahda, ma rabaan, ma fahantay? Soo marka laba cashir ayaa maanta qaatay oo 80 daqiiqe eh, 40 iyo 40 daqiiqe eh, meelo kala duwan ayaa la geeyey. Marka hore waxaa rabay iskuul kaleeto oo magaalo kaleeto Borås lahaa inaa aado, laakiin waa fikiray oo waxaa dhahay iskuulka xaab magaalada Göteborg ku yaal ayaa dhiganaya, sababtoo ah waqtiga jira awgeed iyo waqtigan oo lagu jiro oo ay tahay jawiga inuu winter yahay usan summer ahayn. Summer hadday ahleed kan Borås iska aadi lahay, laakiin maadaama ay winter tahay, wadadaasna badanaa shilal badan ay ka dhacaan, een iga baahan tahay maalintii 5 saacadood, ma arkino, inaa hal saac sii socdo, hal saac soo socdo, plus 2 saac oo xagga aad joogayso iskuulka aad dhiganaysa isku darso 5 saac waaye. Laakiin midkan wuxuu dhow yahay, 15 daqiiqo gurigeyga u jiraa, ma fahamta? Soo saas darteed iskuulkan aan u doortay. Maantana waan ku qanacsanahay waxa aa soo sameeyey, waan ku qanacsanahay waxa aa soo sameeyey, waayo waa markii ugu horeysay. Haddana waxaa dareemayaa inaan wax fiican aa sameeyey, ma fahmino, qof bilaaw aan ahayn oo wax fiican aa soo sameeyey. Yurub halka mar ee fool xuntaa, maaragtay, waa marka la joogo xilliga winterka, waayo diiqada Bakaaraha camal ay noqonaya, waayo diiqada Bakaaraha ay kale ay noqonaysaa markuu barafka duo, barafkana uu dhalaalis oo bilaabo. Hadda -3 waaye oo 3 grader minus ah waaye, laakiin sidii ugu dhaqsida badan ee ku noqoto, maxaa la dhahaa, 0 ama 0 grader, maarkino, waxaanu dhan inay dhalaalaan, maaragtay. Meeshaan waxay ku noqonaysaa xaab diiqada suuqa khudaarta ee Bakaaraha, maarkino, dhacaq dhacaq aa kaa dabiiraysa ada dhan, fahmino. Markaas waa marka ugu fool xuntaa Yurub. Ugu dambeyn waxaa imaaday xaafadda. Gaajo waxaa imaanaysa oo eheysaa dhehe, gaajo imaanaysa kulaha. Gaajo waxaa aysa, saaxib, neef geela dili karta, fahmino. Weligaa ma lagu dhimaa gaajada ee saaxib neef geela way dili kartaa, waayo xal maqribka ayaa cuntaa cun igu dambeysay, laakiin waqti hore ayaa baxay. Haddana waxaa waaye 6 saac waaye, waa cunteena. Salaadaha zaaid ay iskugu dhow yihiin, saaca saacada u dhexeyso. Soo saddexa salaad, duur, casir, maqrib ayaa dukanaa, kadibna waa soo shaqo tagaya. Halkii haddii aad weli subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe. Ka hor ayaad markaa meeshan gaarigeyga dhigayay, haddana waa sidan, waa uu duugmay. Waxa sameynaya waxay tahay magaalada ayaa tagaya, waa shaqaysanaya oo caawa habeen ay u eg tahay, laakiin waa 6dii maqribnimo. Waa shaqaysanaya ilaa laga gaarayo 00 ama 12-ka habeennimo. Adagana intaasoo dhan waad ila soconaysaa, brother. Maaragta oo saan ah oo aadan ka xaaqin buraashka barafka aa dhehe aa magaalada ku socotid, hadhowta boolisku ku arko waa lagu ganaaxayaa, waa lagu joojinaa, kadibna waa lagu ganaaxayaa, sababtoo ah barafka ade hadhowta kaa duula wuxuu, maxaa la dhahaa, indhaha ka ridi karaa ama waddada ka qarin karaa dadka kaa dambeeya. Oo muu baahnid inaad wax badan aad ka daadisid, laakiin miraayadahaaga wax saaran waa inaad daadisaa wixii aad ka deji kartid. Wixii aad ka deji karinne oo gaariga ku dhegan waaba ku dhegan yihiin, ma fahamtid, ma ka deji kartid. Laakiin hadda inta oo kale waa inaad ka daadisaa gaariga, fahmaysaa ma? Haddii kale waa lagu ganaaxayaa. Adigna ma rabtid ganaax maalaayacni inuu kugu dhaco, lacagna si bilaash aa ku dhiibtid ama wax maalaayacni lagu ganaax, ma fahamtid? Dhac saas markaa u dhamaysatid tu maan, kadibna saasaa dhee, buraashkaaga nadiif uu ku noqonaa, ma fahamtid? Yaa miraayadda hore saasaa ka dhehaysaa, nalalka dhacdhac aa ka siinaysaa, kadibna kan intaa ku gagaraacaysaa mar kale si buraashkaaga oo nadiif eh maalinta ku xigta, yani gudaha maadaama aad dhiganayso uu kaa qoyaa, ma fahamtid? Qofkii ugu horeeya ayaa hadda u tagaya. Qofkan wuxuu ii jiraa meel aa u soconaya 7 daqiiqo. Meeshaan hadduu qofkaaga hor imaado xanuun waa, meel aa ku kala leexatiin male.
Jawiga dhan degnaan, ma fahantay? Maadaama uu barafka da'ay, dad badan ma joogaan banaanka, dadka dhan way kala xaroodeen. Weliba dad banaanka ma joogin, waxaa ka wadaa baabuur badan wadada ma socoto. Dadku markay oo barafka saan camal uu dow, dadku way cabsadaan badanaa, baabuurta ma qaataan. Saasay tahayna baraf saas u badan ma fahanta? Laakiin dadka magaalada deganaha degan waxaan baraf ayuu leeyahay, ma fahanta? Laakiin waqooyiga Sweden 58 centimeter meel maal oo la cabiraya arkaya shalimeed mise daraad, yani intuu la egyahay bas waa yani jilibkeyga ama aniga kala barkeyga, ma fahanta? Barafka intaasuu la egyahay. Meeshaana 3 centimeter ma waxaa dhameen ah ka daay, ma fahanta? Soo marka hadda qofkaana u tagaa, qofkaana doonaa, qofka waa qaaday, xaafadiisa ayaa geeyay. Waxaa sameynaa waxay tahay, hadda waxaa tagaya kaalinka shidaalka, waxaa kasoo shubanaa shidaal, waayo anaga dhan waxaa igu jirto wax ka yar 100 kilomitir. Xilliga qabowgana gaariga shidaal badan ayuu cunaa. Soo marka shidaal ayaa kusoo shubanaa, waayo waxaa laga yaabaa safar dheer inuu kuusoo dhaco, shidaalkana dhowto wadada dhexdeeda oo kaaga soo go'o. Soo hadda shidaalaa kusoo shubanayaa. Intaa kaalinta shidaalka kusoo socday wadada kusoo aragta, mataqaanaa? Muuqaalku waa kanaa, waa Axmed. Waxaan weyni ka badan oo magaalada la soo galaa. War dadka waxaan ka ilaaliniyo, waxaan weyni ka badan dadka aan la soo dhexgeliys ilaaliniyo. Dhiiqada Bakaaraha camal ay noqonay, been u malaysan. Saan waa fiir, saan waa dhiiqada Bakaaraha. Mayo sida ogsoontiin, ninkii Soomaali cowboy ah maaragtay waa lagu dhegan yahay. Madaxweynaha buufiska iyo tahriibka waa lagu dhegan yahay. Ama sheekada wayaama kusoo xijiyaaniyo ee dhaan adina fursadaha Yurub ka banaan dadka maxaa ugu sheegaysaa niyo? Waa lagu dacweynaa dadkaasoo tahriibisaa ama anna la igu daraasaa xawa le ninkaas oo Maraykanka joogo aa arkaysid oo milyoneerka eh aa laga dhex kace, ani oo maskiinka oo ceelka xaafadda ee maalidaha. Saaxiib yaalow, yaa ilaa idinku dhaariyey. Haddana qof kale ayaa meeshaan kasoo qaadaa luuqaaneeto. Qofkaaneeto xaggeena magaalada dhexdeeda meel 10 daqiiqa loo soconayo qofkan ayaa qaadaa. Kadibna caawa sidaas ayay shaqada u soconaysaa. Xilliga winterka waa xilliga ugu fiican, waayo dadka ma sugi karaan baska ama tareenka, waayo waa qabow. Soo saas darteeda dadka badankood waxay jecel yihiin inay Uber iska qaataan. Hadda qofaa waxaa ka doonaa magaalada dhexdeeda. Qofkan waxaa geenaa xaafad lahayo Aqim ama Ashim. Xaafadaaneeto cabaar ayaa u soconaa, adi 14 daqiiqa camal aa u soconaa. Hadda waxaa joogaa xaafad la dhahaayo ama degma la dhahaayo Partille oo ku taala magaalada Göteborg banaankeeda. Meeshaan qof ayaa keenay. Hadda waxaa sameynaa waxay tahay waxaa ku noqonaa magaalada, dad kale ayaa magaalada ka raadsanaya. Haddana qof hadduu isoo dhaco waddada intaa sii socdana waa arkaya oo yani intaa waddada magaalada Göteborg uu sii socdo 10 daqiiq waa egentligen. So 10kaas daqiiq intaa sii socdo haddaa qof kale helna waa qaadanaa, haddii kaleeto magaaladaas si toos u tagaya. Laakiin xaafaddaanitu barafku weli si fiican ayuu u buuxaa oo lagama xaaqin meelaha qaarkood. Haddana qof kale ayaa soo qaaday, haddana qof kale ayaa doonayaa. Saas ay tahayna waqtiga waa uu socdaa. Saacadda waxay tahay 4 saac oo habeennimo oo dhiman 10 daqiiqo ama 10kii habeennimo oo dhiman 10, qof walba siduu uu garanayo. Laakiin hadda qof ayaa u socdaa, waa 400 oo mitir meeshaan ayaa ka doonayaa, kadibna magaalada dhexdeeda ayaa geenaya. Caawa dhan sidaas oo shaqaysanaya. Waxaaba ii harta aniga dhan 2 saacadood. 2 saac kadib waa ka dhammaaday. Qofkii kalena xaafadiis waa geeyey, webiga dhinaca kale ayuu ka joogay. Saa ogsoontaa magaalada Göteborg webi ayaa dhexda ka maro, webiga dhinaca kale ayuu ka joogay, dhinaca kale oo keliya ayaa keenay. 5 daqiiqa ayay ahayd. Haddana qof kale ayaa u socdaa oo 1 kilomitr ii jiro. Qofkaas ayaa doonaa qaadaa, meeshuura waa geena. Haddana next one. Shaqadan wax keliya aan ku jeclaa waxay tahay maalintaada isku si ma ahaanayso. Shalay toole meesha aad tagtay maanta ma tegaysid. Maanta meel waxaa imaaday baadiye, sida arki kartid waa baadiyo, wax iga dambeeya male. Xagga haddaa fiirisin waa baadiye kale, ma fahamtay? So qof ayaa meeshaan keenay. Qofkan wuxuu dhahay, fiiriya, meelaa ku tusinaa, baabuur ayaa xaggaa socdo, meeshaas ayaa uga soo degan lahay ayay dhahday bus stopka. Meeshaasaa baska uga soo degan lahay, kadibna waa soo lugey lahay. Intee kilomitr waa mataqaanaa? Waa 2 kilomitr ayay soo lugey lahayd oo sidaana wadda sidaana, yani meel ay ka martay ayna lahayn oo barf eh. Meelahaanatino waa beero, xilliga summerka oo keliya la beerto. Haddana baraf aa ujeedaa ma baraf ayaa duul. Soo shaqadaa waxaa ku jeclaa waxay tahay maanta meeshaa tagta beri ma tegaysid. Meel cusub ama meel aa weliga aadan tegi lahayn haddana magaaladaada ku taalo ayay ku geynaysaa, ay kusoo tusinaysaa. Waxyar kadib waa istaagayaa, waa idin tusinayaa. Bus stopkan ayay uga degan lahayd, guryahaas gadaashaas fogna ku yaalla way u lugey lahayd. Markii aa xaafadeed agteeda tagaa dhaa, waxaa ku dhahay Ma laamiga ayaa baska uga soo degaleed oo intaa dhan ma soo lugeyleed? Haa, waa soo lugeelahay dhahday. Waa 2 kilomitir aa ma soo lugeyleed barafkan? Waa soo lugeelahay dhahday barafkan, familo. Soo marka waa cajiib, waa tuulo Tubuura banaankeed waay. Weligeedna misdhehin waa tagi doontaa, laakiin caawa calafka ay keenay, brother, calafka meel walba ku geynaa baashaan. Barafka wuu dhammaadaa isdhahay, laakiin caawan wuu soo noqday, wuu da'ayaa. Isbuucaad soo socday, isbuuca ku xigoo dhan waa qabow. Hadda fiir meeqa minus grader waaye? Waa -5. Asxaabteeda aan jeclaa, muuqaalkeena maanta intaan uu ku egyahay. Haddii aad weli kanaalkeena subscribe sara, waxaa ku leeyahay subscribe leh. Intaa muuqaalka muuqaal lamida isku arki doono, waxaad leeyahay sidaas iyo nabad.
Cuskada rooba tarceeriyo.